Duqa magaalada Hargeysa iyo wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Waran Cadde ayaa sheegay inay dhexdhexaadin ka dhex bilaabeen xukuumadda iyo weliba mucaaradka Somaliland. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Shirkoodan jaraa'id ee gudaha Hargeysa wadajirka saaka ugu qabteen Cali Maxamed, la taliyaha madaxweynaha Somaliland, iyo sidoo kale duqa Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, waxay sheegeen in waanwaan iyo sidoo kale wadaxaajood ay ka gelayaan xalinta khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Waana kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Ugu warbixiyey maalmahan tegey, dee waxaanu ka shaqaynaynay inaanu bal wax isu soo dhadhaweyno, meeshana ka saarno wax kastoo caqabad ku ah in maaragtay madaxda qarankani ay wada hadasho, wada shaqeyso, iyo sidoo kale in la adkeeyo amniga iyo nabadgelyada magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxyaalaha keenaya maaragtay amni darrada ama ammaan darradana iyagana meesha laga saaro. Waxyaalaha wanaagsan ee noo qabsoomay waxa aan ka xusayaa in madaxda xisbiyada mucaaradka ah runtii aanu si fiican isula fahanay arrimaha ammaankooda. Xaq bay u leeyihiin qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna sidii uu horeba mas'uulka uga ahaa inuu sugo amniga iyo ammaanka guddoomiyayaasha xisbiyada ayay runtii u tahay, oo markaa ciidamo sharci ah oo ammaankooda suga ay horena ugu haysteen, iminkana u haysanayaan. Sidoo kalena waxaanu heshiis iyo isfaham ku nahay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada sidii markii horeba looga wada shaqeynayey. Waxaana runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo musharaxa xisbiga Wadani labadaba, labada odayba uga mahadnaqayaa inay si odaynimo leh oo wanaagsan oo danta qarankani ku jirto ay noola fikirayaan oo ay maarta markaa noola shaqeynayaan. Waxaan doonayaa inaan shacbiga ugu bushaareeyo in arrimihii markaa keenayey in dadku warar isla dhex maraan magaalada inay meesha ay ka saareyso shirarkii aanu gallay iyo heshiisyadaa markaa runtii aanu gaadhnay ee ku saabsan in asxaabta qarankuna ay helaan ilaaladoodii sharciga ahayd ee amnigooda iyo ammaankooda markaa sugaysay. Wax markaa de cid kale oo markaa hubsidatana markaa meesha looga saari lahaa. Marka arrintaasi meel fiican oo wanaagsan ayay noo dhigantay. Waxaa sidoo kale iyaduna xusid mudan in la yaqiinsaday in markaasi la sii amba qaado wadahadaladii siyaasadeed, gogoshay taalayna laga faa'iidaysto, dadkuna aanay moodin in albaabka wadahadalku uu xidhmay. Odayaashii isxilqaamay iyo odayaashii kale ka horreeyey iyo maaragtay guurtideena Jamhuuriyadda Somaliland intuba iyaga oo doorarkooda kala duwan qaadanaya inay markaasi ka shaqeeyaan in wadahadaladii ay dib u bilaabmaan.
Howlaha nabadgelyada, khaas ahaan magaalada Hargeysa, iyo ayaamihii dambe wixii khilaaf ahaa ee siyaasadeed, Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa saaka in ay iska dhammaadeen wixii khilaaf ahaa ee jiray. Maantana aanay jirin sidii maalmo dhowto la maqlayey ciidan beeleedo maanta wixii ka dambeeya lagu arki doono magaalada Hargeysa. Madaxda xisbiyada qarankana amnigooda ay ballan qaaday dowladdu oo ay dowladdu ballan qaadayso inay ilaaliso. Wixii intaa ka siyaada ahina ay insha Allahu noqon doonaan wax laga farxasho wixii maanta ka dambeeya, heshiisna lagu yahay, iyadoo la ilaalinayo madax banaanida qarankan iyo nabadgelyadiisa iyo midnimada shacabka reer Somaliland, in wax allo wixii khilaaf ahaayee muxuu ahay maalmahan dhacay in meel layska dhigo. Waxaanu runtii halkan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii arrintii maalmihii dhaweyto ka iska taagay meel qiimo badan oo mas'uuliyad ballaadhan leh. Waxaa kaloona u mahadnaqaynaa murashaxa xisbiga Waddani oo isna howlihii aan wada gallay si wanaagsan noogala shaqeeyey, isafgarad wanaagsanna la gaadhay. Taas waxa weeyaan inaanu shacabka reer Somaliland u sheegno inaan imika wixii ka dambeeya wax taagtaag oo fara taagtaagi aanay jirin, madaxda xisbiyaduna aanay u baqan doonin haddii la yidhaahdo nabadgelyadooda, ciidan beeleed iyo waxaasuna aanay haddii la yidhaahdo dhexdeena iman doonin.
Taana ay tahay runtii guul maxaafid iyo mucaaridba la gaadhay, hadday dowladda tahay, hadday axsaabta tahay. Waxaa kale oo runtii halkan aanu jeclay inaan ka sheegno, marka taa laga gudbo, waxaa ku xiga arrimihii siyaasadeed ee doorashooyinka khuseynayey ee axsaabta la isku hayay. Taana waxaan halkan ka caddaynaynaa in gogashii wadahadalka ee la isugu iman lahaa ee lagaga heshiin lahaa wixii khilaafaada jira, wixii khilaafaada jirana faraha la isku tusi lahaa, oo uu madaxweynuhu gogashii dhigay oo ay taallo, muxuu ahayey, madaxda axsaabta qarankuna aan ugu baaqayno oonu doonayn inay kasoo qayb galaan.
Inkastoo labada mas-uul ay carabka ku dhufteen isku soo dhoweynta mucaaradka iyo xukuumadda, waxaa dhanka kale arrintaasi ku gacan saydhay mucaaradka. Qoraallo si gooni gooni ah uga soo baxay mas-uuliyiinta xisbiyada UCID iyo sidoo kale Wadani ee Somaliland ayaa lagu sheegay in haba yaraatee mas-uuliyiintaasi aanay u igman iyagu dhankooda ka mucaarad ahaan inay waanwaan ka galaan khilaafka ka dhexeeya xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka. Arrintaana ay u xilsaareen xubno ergaa oo ay kalsoonida siiyeen, kuwaas oo isugu jira madax dhaqameed, cuqaal iyo duqeyti. Waxaanay sheegeen oo hadalkooda intaa kusii dareen in labadan mas-uul keliya ay u xilsaareen inay ka howlgalaan ciidamadii ilaalada uu ahaa musharaxa madaxweyneha xisbiga Wadani oo laamaha ammaanku ay rusqeeyeen. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.